War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabay abaabul iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona caawa gurigiisa ay buux dhaafiyeen dhallinyaradii ugu badneed oo Soomaaliyeed oo taageero u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo kulan la qaatay, sidoo kalena u ballan qaatay uguna dhaartay inay garabkiisa taagan yihiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isku dayo inuu muddo kororsi sameysto, sidoo kalena ay ula dagaalami doonaan sidii ay asiga qudhiisa ula dagaalameen 2021-kii. Madaxweyne Farmaajo oo loo arko siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan marka la eego gudaha caasimadda, sidoo kalena gacanta ku haysta dhallinyaradii ugu badnaa, ayaa hadda waxa uu ciyaarayaa door ka duwan doorka ay ciyaarayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxauna Farmaajo kaga duwan yahay mucaaradka kale inuu hadda leeyahay: mucaaradka kale haddii ay qoryo wataan, annagu waxaan wax ku ridaynaa kacdoon iyo sidoo kale banaanbaxyo weliba nabad ah. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku qaadan waayo, kadib ayaan qoryaheena la soo baxaynaa ama aan dagaalamaynaa. Laakiin mucaaradka kale waxay leeyihiin waa inoo 15-ka May, xabad ayaan kaga soo bixinaynaa Villa Soomaaliya, sidoo kalena dalka iyo dadkana waxay gaara adiga ayaa ka mas-uula, madaxweyne Xasan Sheekhow. Farmaajo hadda waxa uu leeyahay sida ay mucaaradku rabaan inay wax ku bedelaan si ka duwan ayaan ku bedelayaa walax, oo waxaan samaynayaa dhallinyaro iyo abaabul iyo kacdoon bulsho inaan madaxweynaha ku sameeyo, ugu dambayntiina aan markaasi ku soo rido waddada saxda ah oo ay ka mid tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo xur iyo xalaala, lana mida tii dhacday 2022-kii, haba iska dhib badnaatee. Madaxweyne Farmaajo caawa waxa uu la kulmay ciidamadii ugu badnaa, saraakiil iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaantood diyaar u ah inay garabkiisa istaagaan markii madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu sameeyo muddo kororsi, maadaama Aadan Madoobe uu dhowaan ku dhawaaqay muddo kororsi walaac badan geliyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo hadda waxa uu leeyahay mucaaradka waxaan kaga duwanahay inaan doonayo inaan shacbiyad iyo sidoo kale si nabad aan wax ku bedelo. Sax miya? Madaxweyne Xasan Sheekh nabad Villa Soomaaliya ma looga soo bixin karaa? Adiga aragtidaada, madaxweynaha waa taqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh si nabada oo madaxweynuhu soo bax Villa Soomaaliya ma uga soo baxaya, mise mucaaradka kale ayaa saxano in lagu hanjabo la yidhahdo 15-ka May ayaa inoo balana ayaa looga soo bixin karaa? Farmaajo iyo mucaaradka kale isbarbardhig ku samey, yaa saxan, yaase talada dalka ku guulaysan karaa, dadka nabadda ka shaqaynaya iyo sidoo kale dadka khalalaasaha wada? Haddii ay huri weysasa, Farmaajo ciidamo iyo sidoo kale awood uu madaxweyne Xasan Sheekh kula dagaalamo ma heli karaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo dheeraada oo aan helnay ujeeddada Farmaajo, abaabulka socda, lacag uu bixinayo iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo weliba si hoose madaxweyne Farmaajo hadda raba inay ula shaqeeyaan, laakiin madaxweynuhu uu leeyahay usuga madaxweynuhu intuu uga soo laabanayo sharciga waa u digaynaa, sidoo kalena kuma degdegayno oo duulaan kuma qaadayno. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan marka la eego gudaha Soomaalida ayaa hadda waxa wadaa dhaqdhaqaaq xooggan magaalada Muqdisho gudaheeda. Marka la eego, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu bilaabay la kulanka saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, si gaara dhalinyarada. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in haddii la gaaro 15-ka May, madaxweyne Xasan Sheekhna walaalow ay wax uga soo naasacadaan waayaan doorashada iyo talada dalkana uu dhulka soo dhigin waayo, in uu ku bilaabo kacdoon iyo sidoo kale banaanbaxyo ou doonayo in kursiga looga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh. In madaxweynaha xabad loo qaato oo lala dagaalamo, dad badani siday aaminsan yihiin, waxaa ka wanaagsan in lagu dayo dhinaca kale oo dhalinyarada lagu kiciyo, bulshada lagu kiciyo, ay wax u sheegaan madaxweynuhu soo bax ay yidhaahdaan. Haddii intaasoo idil wax uga soo naasacadaan waayaan oo madaxweynuhu uu diido, horay iyo gadaalna uu diido, kadib siyaasiyiintu haddii ay qoryo qaataan waa ku qasban yihin, oo sababtu tahay waa sharcigii ayuu jebinayaa madaxweynuhu. Laakiin haddii ugu yaraan kacdoon iyo sidoo kale banaanbaxyo wax looga qaadi karo madaxweynaha, waxaa wanaagsan in cadaadis dhankaasi laga saaro oo dhinac kasta cadaadis laga saaro, qoryahana meel la dhigto.
Madaxweyne Farmaajona waa sababta uu uga duwan yahay ama aan kuu leeyahay waa ka duwan yahay mucaaradka kale, oo waxa uu rabaa si nabada inuu wax ku bedelo. Sidoo kalena abaabulkiisa waxuu ka bilaabay dhalinyarada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah ee la doonayo in haddii uu diido inuu doorasho qabto dalka looga waxeeyo ama looga samata bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh asigu qorigiisa ayuu qaatay markii la joogay 21-kii. Ciidamo badan ayaa dhintay, ciidamada amniga ayaa Muqdisho gudaheeda isaga hor yimiday oo kala taabacsan Farmaajo iyo sidoo kale ciidamadii Badbaado Qaran oo taabacsanaa mucaaradka. Dhammaan ciidamadaasi ma aysan ahayn maleeshiyaad, laakiin waxay ahaayeen ciidamo ka wada mida ciidamada qaranka. Dhammaantoodna waxa kala jebiyey waxay ahaayeen qabiil qabiil ayay u kala jabeen markii ay arkeen Madaxweyne Farmaajo oo isku dhejinaya taladii dalka. Haddana si lamida mucaaradku waxay leeyihiin annaga ciidamadeena ama ciidamada nagu beesha ayaan u yeeranayna oo weerar ayaana lagu yahay, noo soo gurmada ayaan leenahay. Keliya intaas markaan dhahnana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wajihi doonaa ciqaab adag iyo sidoo kale cawaaqib xumo. Taasi marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Farmaajo waa ka duwan yahay mucaarad oo kama shaqaynayo inuu ciidamada kala gooyo. Weliba waxaan xog ku helaynaa in weliba Madaxweyne Farmaajo ciidamo badan uu heli karayo, maadaama ciidamadu ay aada u jeclaayeen, mushaarkooda ay heli jireen xilligii la joogay dowladdiisii, sidoo kalena ay wax kasta oo ay xaq u leeyihiin ay heli jireen. Laakiin markii la eego Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciidamo iyo waxaas hadda diyaar umaha, sida aan dabcan xogta ku helino kooxdiisuna ay inoo sheegeen. Haddaba arrimaha waxay wararka ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Sidee u aragtaan Farmaajo dhaqdhaqaaqa uu bilaabay iyo sidoo kale waxa uu hadda doonayo inuu Muqdisho ka sameeyo oo ay ka mid yihiin inuu u diyaar garoobayo duulaan ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara weliba shacbiyad ahaan iyo cadaadis dhankaasi in laga saaro, ugu dambeyntiina lasoo gebagabeeyo xukunkiisa iyo xukuumaddiisa, maadaama waqtigeeda uu dhammaaday sida ay aaminsan yihiin guud ahaan mucaaradka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareey, qayb ka noqo saaxiibada ay nagu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa. Dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa. Howlaha noo harayeen qabanayno ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso. Dastuurkii kumeelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaalaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay, waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jeclaa ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo. Waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconayaa haddii Alla yidhaha Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho. Dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho. Wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelaya. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas-uuliyad taariikhi ah. Waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayay.
Ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey, waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay oo soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal, haddaan nahay siyaasiyiintii? Waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daarayaa. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufanno oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan anigoo uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta. Ilaahay idinkiisa aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay, keeneen, ay soo bandhigeen, ee laga dooday, ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbardhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu shagaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbardhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waa midda aan diidnay.
Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday? Waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go-aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa, taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meel maraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qaba tagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijinay maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda markay soo dhowaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah ee wanaagsan ee maxaanku rahdaye damiirka dadnimada iyo diinka leh ee dowladnimada rabo waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timida, balse waxay ay ahayd howl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi, habraac sharciyeed oo la samaysto oo laysku raacay, tanasul laga sameeyo wixii caqabada. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu bilaabay dib u eegistii ugu horreysay ee nidaamsanayd. Baarlamaankii 10aad waxa uu sii amba qaaday doodihii iyo diyaarintii qodobadii saldhigga u noqday go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaystirka dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee maanta jiraa waxa uu noqday golihii soo afjaray marxaladdii ku-meel gaarnimada ee muddada dheer lagu soo jiray, isagoo dhammaystiray dastuurka qaranka, ansixintiisana u maray hannaan hufan oo sharciga waafaqsan. Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar ay u diidaan. War kuwii diiday waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go-aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay-adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda iyo qeexidda Awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sugidda nidaam maaliyadeed oo midaysan, u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhisan dastuurka sugan ee dhammaystiran. Hadda wixii ka dambeeya, dood kasta waxay ku dhici doontaa hab dastuuri ah, sharci kastana waxa uu ku taagnaan doonaa saldhig adag oo dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ballanqaadyadii dadka Soomaaliyeed aan ka ballanqaadnay intoodii badneed way fuleen, kuwii dalka gudihiisa ahaa iyo kuwii dibadda ahaaba. Inna way socotaa. Xoreynta dalka ee argagixisada laga xoreynaya way socotaa. Dejinta iyo habeynta siyaasadda casriga ah way socotaa, oo doorashadii qofkii cod ahayd waddadeedii ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waddadaas waa waddo loo aayayo, shacabka maanta jooga u aayaya, owlaadeenna iyo jiilasha berri imaanayana ay u aayayaan. In nalaga weeciyo yaan la isku dayin, in nalaga weeciyo raalli ha ka noqonin. Tabasho kasta oo jirtana dastuurka maanta jira dhexdiisaan ku xalli karnaa. Wixii dhaqan iyo habnololeed ah, dhaqankii habnololeedkay leeyihin ha aadaan, laakiin wixii sharciyad dugsan, xuquuq dugsan, dastuurkan dhexdiisaan ku xallinaynaa. Maxkamadihii iyo hay-adihii garsoorka noo xallin lahaa qaarna waa dhisan yihiin, kuwa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, guushani ma aha keliya inaan dhammaystirnay dastuurkeennii muddada dheer qabyada ahaa, balse waa in maanta dowladnimadeennii qaangaartay